Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan sii wadi doonaa casharadeenii pharmacologyga. Lecturekeena maanta waxaanu kaga hadli doonaa antibiotic therapyga. Waxaanu ka hadli doonaa penicillinskan ka hadli doonaa. Intaynaa groupka penicillinska ka hadlin, in yar waxaanu ka hadli doonaa beta lactamase. Beta lactamase waxa weeye waa group antibiotica oo loo aqaano beta lactamase ama beta lactam antibiotic. Waxay leeyihiin beta lactam ring, waxay leeyihiin structure isku mida, shaqo ahaana waa isku mid, waxayna dhammaantood ka kooban yihiin structureka isku mid ee loo aqaano beta lactam ring. Waxa weeyaan shaqo ahaan iyo structure ahaana waa isku mid. Waxaa kamid a groupka penicilliniska kamid a, waxaa kamid a monobactamiska kamid a, waxaa kamid a cephalosporiniska kamid a. Mid mid baynu dul istaagi doonaa insha Allah. Waxaan ku hadli doonaa penicilliniska. Penicillinisku waa dawooyinka loogu isticmaalka badan yahay adduunka oo dhan, waana kuwa ugu dhibaatada yar leh. Waxaa loo aqaana lexit, waxa weeyaan less toxicity weeye, waa kuwa ugu dhibaatada yar leh weeye. Laakiin dhibaatadooda yar waxaa kor u kacay resistancekoodii baa batay, markaa isticmaalkoodii baa imika hoos u dhacay. Penicillinisku waxa weeyaan waa bactericidal. Dawada antibiotic markaan ku hadlaynay, laba hab bay u dilaan bacteriada: ama bactericidal bay ahaayeen ama bacteriostatic. Bactericidalku waxay ahaayeen killed bacteria, bacteriostaticuna waxay ahaayeen in growthkii ay ka joojiyaan bacteriada. Mechanismka u shaqeeyaan penicillinisku waxay inhibit gareeyaan cell wall synthesis, in la sameeyo cell wallkii, waxayna block gareeyaan peptidoglycan cross-linking. Sidoo kale waxay inactive ka dhigaan borotiinka laga hela cell wallka bacteriyada oo inta badan u muhiima morphologyga bacteriyada amba qaabka bacteriyada. Waxaan ugu horeysiinaynaa kuwa ugu horreeya loo yaqaano natural penicillins. Waa laba dawo, waxaa loo yaqaana penicillin G iyo penicillin V. Penicillin G-du iyadoo IV a jirto la yaqaano crystalline penicillin G iyo iyadoo muruqa laga qaato loo yaqaano procaine penicillin G. Marka dawadan penicillin G haddaad maqasho, injection unbay ku timaadaa oo waxaa la dhahaa waa acid labile, uma adkeysan karto acid oo inta badan iyada oral lagama qaato, afka lagama qaato, laakiin ta afku laga qaata waa penicillin V, iyadoo sharooba iyo iyadoo kaniin baad arkaysaa, iyadoo acid resistant baa la dhahdaa. Clinical useska loo isticmaalo waxaa kamid ah pneumoniada oo ay keentay bacteriada loo yaqaano Streptococcus pneumonia, syphilista kamid ah, meningitiska lagu daweeyaa oo ay keentay Neisseria meningitis. Waxaa lagu daweeyaa tonsillitiska, most common ta waddankeena lagu isticmaalo waa qanjo xanuunka lagu daweeyaa oo ay keentay Streptococcus pyogenes. Markaa groupkan kasoo hadlaynay natural penicillinsku waxa weeye waa narrow spectrum, inta u badan wuxuu ka jawaabaa bacteriyooyinka gram positive cocciga ayuu ka jawaabaa, laakiin kuwani waxa weeye waa extended spectrum weeye. Waxaa u horeysa dawada la yidhaahdo amoxicillin iyo ampicillin, iyagoo combination jiro loo yaqaano amoxicillin wali clavulanic acid lagu daro loo yaqaano Augmentin, iyo ampicillin oo loo daray sulbactam. Markaa clavulanate iyo sulbactam maaha dawooyin antibiotic ee waxay ka hortagaanuun to preventive destruction of the beta lactam ring. Beta lactam ringkii ay group dawooyinkani ka samaysnaayeen in ay bacteriadu burburiso, iyadoo weliba kusoo daynaysa dhacaan loo yaqaano beta lactamase ayuunbay ka hortagaan. Clinical useska loo isticmaalo waxaa ka mid a H pylori. Waxaa lagu daweeya bacteriada loo yaqaano H pylori oo caloosha laga helo oo gastritiska keenta, E. coli oo iyaduna keenta UTI infectionka, Salmonella oo iyaduna keenta typhoida, Shigella oo iyaduna keenta waxaa loo yaqaano xundhurta amba Shigella dysentery. Side effectigoodu waa hypersensitivity, in qofku xasaasiyad ku yeesho. Inta badan markaan la siinayo dawooyinka antibiotica, skin test baa qofka ayaa loo sameeyaa iyo diarrhea.